Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Urcaashaq ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Urcaashaq ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaad ifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay. Hadduu ku asiibay intaad ifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay. Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?
Hooyo, waa inaad istajisaa. Inankaaga kalaa ku jecel, adigu dhiigga ha isku kicinin.
Maxaan isdejin hooyo? Caraf dhulku iguma saxay almahay. Dhaawac weyn buu isoo gaarsiiyey, Ilaah muuna ka baqanin. Hooyadii buu ka careysiiyey. Anuu maxaan ku sameeyey kalgacal iyo naxariis? Intii hooyanimo waan ka soo baxay, waajibkayga waan ka soo baxay.
Adigu waxba kamaad hagran, laakiinse isaga inkaari ku dhacaysaa oo waalid caasiya. Markaa hooyo istaji.
Hooyo almahay, hooyo ii ducee. Hooyo, aniga dartay ii ducee. Imika ducadeeda halkaasi ku dhammaatay. Hooyo ii duce. Hooyo waa dadka wanaagsan. Waxaa ducadooda waa laga aqbala dadka qalbiga wanaagsan. Almaay.
Hee hooyo.
Hooyo, waan ku baryo suubiyey ii qaraac. Waan u xiisay inantayda. Waxaan rabaa mar keliya inaan arko, indhahaan saaro. Hooyo, waan ku barya, waan u xiisay inantaydii. Ma rabo inaan dhintaanoo arag. Iigu yeedh.
I dhegeyso hooyo, Sarbaab baan mar hore u sheegan kuudha la hadla, laakiin waxaa yidhi waa xaamilo. Diyaaradda hadday soo raacdana waxaa dhici karta inay fooshu qabato. Qolada diyaaradduna ma ogolo qof xaamila inuu soo dhoofo. Markaa iska sug intay halkaa ku
Waxaad leedahay imika anu waan dhimanayaa, ma doonaya inay inantayda waayo.
Maya, maya hooyo, Maxaa saa u leedahay? Adigu ma dhimanaysid, waad noolaanaysaa, xanuunkana waad ka kacaysaa. Marka waan ku baryaa, niyadaada khayr u sheeg, waad ka bogsanaysaa.
Hooyo. Imika baan ogaaday sho aabbahaa saasuu buu silci jiray, u damqani jiray. Soo sariirtuu yaalay intaasoo dhan wuxuu sugaya inay inantiisa u timaado u arko. Anna waan kaa jooja, waan kaa xaratimay ina aabbaha aragti. Aniguna waa ka waan dhimanayaa. Isaguna wuxuu dhintay isagoo kuu yeeraya, sugaya ina u timaaday ayuu dhintay. Waxaan u malaynayaa hooyo waa nafsi weya, waa nafsigee baan galay. Nafsigu imika hooyo haad baa sida. Macaan, halkaa alaabta iska dhigo, halkan iisoo fariiso bal, kaala agtayda kaala.
Haye.
Hooyo, hooyo, waxaan doonaa hadalkayga si fiican aad u maqashi. Dhagahaaga fur hooyo markaan kula hadlayo.
Haye, ma wax dhibaa jira?
Hooyo, waxaan doonaya hooyo inaad naagta Jafeeriya aad iska ilaalisid inta karaankaagu yahay. Hooyo, aad ka fogaysid Sarbaab. Haa hooyo, naagtani shar bay damacsan tahay ina ninkaaga kaa kaxaysatay rabta, waxay doontay sameynaysa aniga iga argoosato. Berigii hore ayaan hooyo kala fogeeya, marka imika adiguna kala foge hooyo, ha isku soo dhaweyni.
Hooyo, laakiinse ninka wuxuu
Hooyo, waa ku sidee? Adigu wax kasta waad qaban kartaa, xaaskiisaa tahay, waad qurux badan tahay hooyo, inan yaro qurux badan baa tahay, waa la kalgacalaa, waa la naxariis miiran.
Ninkaaga noloshiisoo dhan farxad baad siisay, taana anagu waan qira weyne, laakiin iminkaan qirtay. Waad u dhashay, hooyaa tahay.
Dhegeyso hooyo, aniga waad isakii og tahay inankaagu inuuna ii haysanba xaaskiisa, uu sida doono iska sameeyo.
Hooyo, waan ogahay taas, laakiin adigu anuunbaa qiimahaaga garanay, dahab baa tahay hooyo. Inankayguna maalin maalmaha ka mida ayuu qiimahaaga ogaani doonaa, laakiin iminka hooyo qiiro kale ku jirayo, khiyaali kale u ka sheekeynaya, jacayl aan haad haysan buu ka sheekeynaya inankaygu. Laakiin naagta xunba afduubanaysa hooyo. Xaqigaaga hooyo waxaan raba inaad dhacsatid, waxaan raba xitaa xoog, dagaal, hadal, qeyli, ha aamusin hooyo. Aamusnadu dadka way disha hooyo. Xaqigaaga dhacso, runta sheeg. Markaa hooyo ha sii deynin ninkaaga, waan ku barya, yuuna kaa guursan hooyo ayaa.
Hooyo, aniga waad ii og tahay inaanay qof miskiinada oon xaqeedana dhacsan karin. Anigu ma awoodo inaan waxaa sameeyo, umabaan dhalan xumaan. Maxaan sameeyaa? Ma ninaan ii jeedin baan qasab ku soo jeedsadaa?
Ilaahay ku xawil, Ilaahay ku xawil.
Ilaahay baan ku daynayaa.
Shaqada beryihii hore way igu adkayd, laakiin iminka waan la qabsadayoo wax dhibi ma jiraan, caadi weeyaan wax waliba.
Adigoo isaga dulqaadanaysa, maxaa yeele qof adag baatay, waxaana dhibaato uma aragtidba, aad adayga waad u dhalatay. Runaanti taana waa shaqa waa.
In badan baan ku hamiyey inaan shaqo helo, markaan helana waan ku faraxsanahay, waana ku dadaalayaa inaan shaqadan iyo qaar kaloo kasii badan weliba helo.
Ah, runaantii anigana sidoo kale waan ku faraxsanahay. Tan labaad, xaaskayga Alma waa gabar aad iyo aad u wanaagsan, mar walba ay caawisaa, garabkayga taagan tahay, way ila dadaashaa. Gabar ka fiican runaantii weliga heli maayo, abaalkeedana marnaba gudi kari maayo.
Waxaad iga warantaa hooyo xaaladeeda, waxaa laga sheegay in xanuun ku dhacay.
Yaa kuu sheegay laakiin adiga?
Caarif baa i sheegay.
Ya Caarifa? Caarifkaasi waaba ninka kaliya reerkeena uga xun, waana qeyr mas-uul.
Maya, maya, adigu gabadhan aad guursatay Alma la yidhaahda waa gabadh aad iyo aad anu aan uga yaabay.
Iyo kugu yiri waxaas? Gabadheeda waa gabar aad iyo aad u wanaagsan.
Berigii hore iyada intaad guursan masaariiftaada waad heli jirtay, sidoo kale noloshaadu caadi bay ahayd. Gabadhan saad u guursatay way isbedeshay noloshiinii, waxaad noqoteen reer dhaqan kale la soo baxay, adiga qudhaadana wax weyn baa kaa siiya. Waan ka xumahay wallaahi gabadhan, laakiin aad aniga sakay guursatay ahayd. Anigu adiga la'aantaana noloshu waxbaba imaaha, run ahaantii aad baan anigu kugu faraxsanahay.
Beenta maaha, annaga calafka kama hortegi karno gabadha inaan guursadana calafkayga ahayd, sidaas darteed haddana kulley wax walba aad aad baan ugu faraxsanahay.
Maya, waxa weeyaan inaad aniga ii guursato. Anigu adiga waan ku jecelahay, adiguna waad jeceshahay. Gabadhaaduna waa gabadh run ahaanteenu kamaba helinba, waa iska yara qof aamusan oo jacaylkan waxba kama taqaano, adigana dee kuma jeclaa. Labada qofna haddii aanay isku faraxsanayn inay kala lugeeyaan baa fiican.
Ah, beentaa maaha.
Hooyo Subiya, anigu waan dhimanaya hooyo. Waxaan doonaya intaan noolahay inaan ku arko hooyo. Ma raba inaan ubadkayga aan ka tago, waxaan raba inaan la noolaado inta cimrigaygu ka dhiman tahay, inaan la joogo oo carruurta carruurtiina aan koriyo hooyo ayaan u baahanahay in yaruun haddana la joog lahaa. Waxaan raba saddexdiin inaad ii timaadaan iyo ag joogtaan hooyo.
Hooyanba waan rabay inaan ku imaado dhakhtarka ayaa laakiin igu yidhi xaaladaada waxunta ma bixi kartid. Hooyo, waan rabaa inaan ku imaado ku arko anigu adoo xanuunsanaya inaan kaa maqnaado ma jecli. Hooyo, maxaan sameeyaa? Ii sheeg hooyo. Waa dulmi aynu dulminay inagu, soo maaha? Gabadha walaalkay qabay iyadoo xanuunsanaysa aabaheed ayaanaynu dirin, aynu ka eriyeynay. Xaaladii waa soo baxday, innaga nabsiguu wareegaa hooyo.
Waa runtaa hooyo, nafsi baan ka galnay, laakiin hooyo isku day inaad ii timaadid mar keliya. Raba inaan indhahaaga arko, aan laabta ku geliyo hooyo, aad iyo ag joogti markaad foolanaysa inaad ila joogto hooyo, isku day.
Hooyo, Aniguba waan rabaa. Waxaan ku odhanayaa ninkayga imika waraaqad iga qaad dhakhtarka, hooyada ayaa aada u xanuunsanaysa, saan ugu tago.
Haa, ii ducee.
Waan ku imanayaa hooyo, hay warwarin, adinka caafimaadkaaga igu daran hooyo.
Ayo hooyo, ii soo ducee hooyo, isku day hooyo. Wax kasta waa qadar hooyo. Waxaan jeclaysa adiyo ilmaha ag inaan arko, laakiin hadduu Ilaahay qor waan arkay, haddii kalena waan noo soo duceynaya ben ya maale ii kaalayaa nabadgeliyo.
Hayo, nabadgelyo, caafimaad waan ku rajaynaya.
Hayo.
Alma. Hooyo. Hooyo. Alma. Isaamax hooyo Alma, waan ku dhaawacay. Weligay hadal xunun baan ku odhan jiray, qalbigaa kaa dhaawacay hooyo. Isaamax hooyadaayoo kale ka soo qaad oo khaldantay. Yaa cafi hooyo.
Maya hooyo, maxaa saa u leedahay? Anigu wax dhibaataa kuuma qabo. Mar walaan ku cafiya, anigu xumaanba kuuman hayn. Markii aad i canaanan jirtayna anigu hooyadii oo kale baan ku haystay. Ma qof hooyadii ka xumaadaad aragtay xumaan u hayaa?
Maya hooyo, waan ku ogay hooyona sixna aan kuu galay, laakiin anigu inaan hooyo kuu noqdaa bay ahayd. Xitaa inantaydoo kale kaamaan soo qaadin, si xun baan kuu galay. Adiga inantaydana wana kala isku mid nagamaan dhigi jirin, wana kala noo kala leexan jiray. Iga raali noqdo hooyo, isaamax hooyo, iyo cafi oo ku bareeya hooyo. Si xun baan kuu galay, dhulkaan kugu masaxay. Maalintaad soo guursatay hooyo ayaan ilaa imika si xun baan ku geli jiray, waan ku caayi jiray, waan ku aflagaadan jiray.
Maya hooyo, waan ku baryaa, hadalkaas afkaagaa ka soo saarin. Anigu hooyadii oo kale mar kasta ku haystay, waayo hooyadii baad ahayd. Maalin qura kaamaan xanaaqin. Wax kastoon kuu qaban jirayna inaan hooyadii u qabanayo baan moodi jiray. Marka adigu waxaa niyadaada ka saar, an mar kasta hooyadii baa tahay, xumaanna kuuma quudha.
Hooyo, wana ogahay inantaydii inaad qalbi wanaagsan aad leedahay oo qalbigaagu xabxab yahay, aad xumaan mar keliya qalbigaaga ku hayin.
Hooyay dhegeyso, anigu mar kasta inantaadii baa nahay. Ha ku fikirin inaan anigu xumaan kuu hayo. Habeen qudhaata kuguma seexano kuma.
Waana ogahay hooyo inantaydii, insha Allah adiga ilmahaaguna farxad baan ii rajeynaya. Saamax hooyo, farxad ku waar. Ilaahay guurkaagana hooyo ha barakeeyo. Haa.
Neha, maxaa wala dibadda ku fadhiisay? Sheegay bannaankan qabowga.
Walaal, waxaan rabaa arrin muhiim inaan kaala hadlo Raamisho.
Oy, soo raac, ina mari.
Hayeena wad iyo horgal.
Haye, ii sheeg si waxu jiraan bal walaal, maxaa jira maanta aad ii sheegaysa?
Waxaan rabaa inaad guursato.
Haye, ma intaasun baad ii sheegaysa markaa?
Waxaa loo baahan yahay hadalkayga inaad fahanto. Adduunyadu waa maalmo, waana laga tegayaa walaalo. Dalabkii uu waalidkaa kaa dalbaday waa inaad walaal oofisaa, waayo adduunkan waa laga tegayaa. Inaad guursataa loo baahan yahay adigu sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Kelinimadana kuuma wanaagsana. Idhegeyso walaalo, ii fahan marka hore hadalkayga. Markaa dalabka waalidkaa waa inaad oofisaa ood u yeedhaa walaalo gabadhii Sumbula, waayo agjoogganaan wada joogno dadku si kale u fahmayaan. Almana dadkoo dhan way wada ogaayeen inaad idinku in badan aad isdaba socoteen ood isjeclaydeen. Sidaa darteed walaalo, u yeedh inantiina oo guurso, sababtoo ah dadku qaladkay fahansan yihiin ayaa walaal tuunku ka baxaya. Sidaa darteed u yeedh walaalo inantii. Intaas ma kuu sheegay, wax kale kumaan sheegayn, si ay dadkuna adiguna qof wanaagsan kuugu arkaan. Sidaa darteed walaalo, inantaana u yeedh.
Waan ku fahmi karaa Walaal Neha hortay, laakiinse waxaanad ogeyn adigu asbaabtana guursan lahaa ilaa imika. Anigu hooyadii u aragtaa inay xanuunsanayso, aabbahay sidoo kale dhibaata haysata. Ma doonayo markaa inay u qaadato inaan u soo guursanayo inay hooyadii aabbahay wax u qabato, laakiinse maalintii ku habboontaan guursanaya anigu walaal. Marka arrinkaa darteed unbaan walaal dib ugu yar dhigay mooye, aniga lafteedu waan oofin lahaa walaal.
Anigaa hooyada iyo aabbaha mas-uulka ah oo sida waalidkii oo kale u haynaya, ixtiraamka aad kuu hayana wallaahi bilaahi walaa abaalkaaga
Lama baahno walaal, lama baahno waxaasoo culays inaad dusha iska saarto adigu.
Waa maxay culayskaad ka sheekaynaysaa? Waxaas culays maaha, waa waajibkayga. Waayo keentay abaal aad u weyn baan aad noo gashay annaga.
Sidaa darteed waa inaan oofiyaa walaalo ballantii oon dee hooyada iyo aabbahan mas-uul ka ahaada. Gurigana anaa qaadaya mas-uuliyaddiisa. Wax kasta ay ahaataba walaalo, gabadhaa waynaad u yeedhaa, Sumbula iminka la hadal.
De laakiin si walaal aniga ii fahan, hadalkaaga waa fahmi karaa.
May, hadalkaaga waan fahmi karaa. Waxaa iska dhaaf, gurigan anaa ka mas-uula.
Waaye, waa si wacan, waa isku dayaya, waa isku dayaya.
Waayahi.
Ha xabiibi, laba shahay noogu soo turee.
Arifo, waaw, mashruucan waan ka helay run ahaantii. Haddaan ka qayb galno, waxaan u malaynaya inaan bisha gudihiisa libilaab aan helino, sanadka kalena guryo aan dhisanano, xitaa gaarigii ugu dambeeyaan iibsanaya.
Haye, waa ku dhegeyso, waxun baa iska sakhiranaysaye, waxaa kulagu yara kaadi arrinka.
Dhegeyso Caarifo, waxa adag ha ka dhigin dee wax fudud. Waa ku sidee lacag waana si deg degaa u helnaa. Adiguna intayda keen, anna intaydan ku daray. Gurigana xitaa waan rahmaya, waxba ha ka baqani. Dahabkayga dhan baan xitaa ku daray. Midda kale mee lacagtaan guri soo qaad.
Waan ku baadhbaadhaya laamikeede, kii aan walaalahayn baa ku dhegan buu kula guriga haddaan iibiyo hooyadii baan ku daweynaya, laakiin ka yeeli maayo anu lacagta nasiibaan ku odhanaya niyo intaydaanu mashruuc baan gashanayaa baa leeyahay, adu intaada ku Haa.
Yaa Maxaa tiri? Hooyadaaba kuu diisanaa? War xaaladanu sii adkaanaysaa, waana cirkii dhulkan lacag ka ketay. Maxaa naga gala annaga hooyada haddii xalsuuso?
Maan soo foqaa lacagta markaanu de.
Waryaha Caarif, waxaan rabaa anigu mashruucan inaan galo, wax kasta samee, waa inaad lacagtaad keeti. Mas-uuliyaddaaduna waxa weya inaad lacag keeti. Maxaad iga guursatay haddaan lacag i siinin?
No.
Gaajaan nala soo doonantay.
Xaniyo waxay ahayd lagu gubaysanaysa lacagteeda.
Sarbaab, dhakhtarku muxuu ku yidhi?
Dhakhtarka wuxuu yidhi hooyada marxaladeeda caafimaad way fiican tahay, maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inuu caafimaadkeeda si
Maya, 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 Sarbaabo, annaga dhakhtar ahay geenina hooyo. Malaayada laisku xirxiro naqasku igu dhejina. Waxaan rabaa maalmaha igu dambeeyaan sii dhimana hooyo halka sakaraadka ku dhammaysto, marka iga daaya.
Hooyo, saas ha dhihin, waa iska caafimaadaysaa, waa caafimaadaysaa.
Dawo ma lahe.
Wax dhibaataa kuma soo gaarayaan, waad caafimaadaysaa, anaa huba taas. Laakiin adiga niyadda ha iska dilin hooyo, annagaa garabkaaga taagan, anigoo wiilkaaga iyo Almoo gabadhaadaya.
Keen.
Maya hooyo, wax kasta aniga darteed waad ii qabate. Idaa hooyo, marka halkanaan iska jiibsada, wadkuba halkan ha igu iman.
May, waxba ma
Ma karo hooyo, idinkuna wixii karaankiina waad qabateen, dadaal badan baad ii gasheen.
Beenta.
Maya hooyo, adigu waad caafimaadaysaa, niyadaada khayr usheeg. Gurigan baan haddaan doona iibinaynaa, caafimaadkaaga annaga noo dana, kaayagiina waan iibinaynaa. Marka waa ina dalka dibaddiisa lagu diro.
Wax wanaagsan baa tahay hooyo, laakiin waana ogay dhaqaalihiina siduu yahay. Gurigana haddaa la iibiyana haga tegaysaan hooyo, kira imka la baryaa lama bixin karo, labadii qol bilaa 100 oranayaan. Iga daa.
Maya hooyo, annaga caafimaadkaaga noo daran. Halkan degi lahayna Ilaahay baa og. Marka adigu waa ka warwarin.
Sarbaabo.
Haa hooyo, haa hooyo.
Hooyo, anigu run ahaantii waan ka qowmameynay waxa nolosheeda oo dhan soo sameeyey, laakiin shay keliya umaana ka qowmameyn waan ku faraxsanahay. Taasna waxa weeye inantii ugu quruxda badneed ee ugu wanaagsaneed baan kuu dooray hooyo. Maan khaldamay markaan kuu soo dhisay Elma. Inan wanaagsan wey oo boqorada hooyo. Soo adi maad rabin inan jafeere guursatay? Jafeere haddaad guursatay maxaad ka faa'iidaysa hooyo? Taasi kheer ma laha hooyo. Laakiin Almiya Jafeeriya way kala duwanin hooyo. Weligaa has ku simin xaaskaagii koobaad. Waa inan aad u qurux badan, nasiib baad leedahay hooyo. Almoo kale aad guursatay oo kalgacal miiran.
In hooyo iska yara nasab, waxoogaa hadalkan badan adiga kuuma fiicnaa. Yara nafis.
Hooyo, hooyo, maxaa daal daal iyo daal maxaa ii soo arka hooyo? Adduunyadana waa iska dhibaatada weeyaan, waa daalkaa miirano. Dhimashada waxay daawa ma jirto hooyo. Waxaan maqli jiray berigii hore, marka dee waxaan sidaa u sameeyey, waxaa laigu oran jiray hadduu inankaagu guursado inan wuu kaa fogeynaysa, lacagta way kaa goosanaysa, guriga waa lagaa saara. Waxaasunbaa iga dhaadhacsanaa. Saa darteed ban madax kaga istaagay Alma oon gumaystay, waayo waa waxa laigu sheekeeyey weeyaan. Iminkana hooyo waan ku baryaya, xaaskaaga ilaali oo jacayl fara badan sii iyo ixtiraam sii oo ilaasho hooyo. Inan bay kuu dhashay, ciyaar maahe. Sarbaabo, waa iga dardaaran Sarbaabo, waan ku baryaya hooyo, jacaylkayga ha ilaabin. Aad bay kuu jeceshay Alma, waanay ku ixtiraamta. Maalintay ku soo guursatayna xumaan kamaan arag, xitaa anagoo.
Aan caayanay hooyo ayaan waa ka haddana way iska aamusneed. Mar kasta diyaar waxaan u ahaa inaan kala fogeeyo labadiina, laakiin waxaan u malaynayaa inuu Ilaahay ii ciqaabay oo hantidii adduunyadii aan haystay oo dhan inankaygii ayaa iga xaday. Waa kaa dee inkaar waalideyn buu igu noqday. Waa cuquubadii hooyo, waa cuquubadii. Sarbaabo ina sideedoo kale hooyo kugu dhicin markaad gabowdi.
Hooyo, sidaa ha dhihin.
Baraya hooyo, sidaa ha oran. Dadka iska nabadgelya intaad karti. Nafsiha ka gelin hooyo, saamaxana wana baryaya.
Hooyo, waad caafimaadaysaa.
I cafiya, iskaga saamax hooyo.
Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?